Barnaamijkanagii riwaayadda raadiyaha.
Waxaa isugu keen soo duway Jaalla Yamyam.
Waxaana idin jiri doonaa Yamyam iyo Dhagjar. Waryaahe, waa nin yahow, baryaha iyo baryaha waa ku doondoonayay. 3 cisho malaha, 3 cisho ilaa 13 cisho waa ku doondoonayay. Waxaan kuu doondoonayey, heedhe, horta sowma caafimaad qabtid?
Aad iyo aad.
Haye.
Nimco.
Haye.
Waa la iska wanaagsan yahay.
Haye.
Dee bashbash uun.
Waxaan kuu doondoonayay nin odaya oo caaqil ah oo maskax wanaagsan leh waa taadahay. Kolkaa nin yahow, barnaamij baa baryahan bay igu rafanayay. Amuurtaasi waxay ahayd, waa tii dawladdu hanti wadaag samaystay, waa kii hirgalay, waa kii la wada qaatay, waa kii dadkii ku faafay oo ku shaacbaxado meel walba. Iminka hanti wadaagii waa lagu haystaa. Kolka waxaan damcay inaan ama in yaroo kale sameeyo.
Oo maxay ah?
Murti wadaag, murti wadaag inaan sameeyo ayaan damcay.
Oo dee murti wadaagu oo maxay ah?
Waxa weeyaan raggii dhintay iyo ragga nool gabayadoodii yaan isku dhex daraya.
Hor muxuu leeyahay?
Dee waa sidaas, waa murti wadaag.
Oo nin dhintay iyo nin nool sidee gabayadoodii la isugu dari karaa?
Ninkii dhintay gabagiisii ma dhiman. Ee waa nool yahay. Ka noolna dee waaba nool yahay oo gabagiisii waa nool yahay. Marka murtidoodii ayaan bartanka isu dhigaya.
Dee haya, murtida qofba in buu leeyahay. Nin dhintay iyo nin nool, kii dhintayna murtiduu tiriyey goonaa loo sheegaa. Ka noolla waxaa loo sheegaa gooni.
Waa saas.
Laakiin labadii isku daroo murti wadaag baan ka dhigaya. Weligoodba nin dhintay iyo nin nooli, ninna waabuu dhintay, ninna waaba noolyahay. Wax iskuma darsan karaan.
Waxay isugu darsan karaan wixii waa taariikh weeyaan. Anaa taa kaaga hagaagsan. Iminka waan isku daray oo intii badnayd waaban isku soo daray. Soo maadkan bal dhegayso oo hadday isku wanaagsan yihiinna heeba dee ila wad. Haddii kaloo aysan isku hagaagsanayna waxaad tidhaahaa ka joojide.
Aniga i dhegayso. Haddaad gabayadaa isku darto, ninba wax xoolaha saw wax gooniya ninba ma laha. Saw daaraha lama kala laha. Saw gawaadhida lama kala laha. Saw guryaha lama kala laha. Sow waxay dee maxaan ku dhahdaa hanti wadaag iyo isu keeneen mooyaane, ninba guri gooniya iyo magac gooniya iyo haddana ma laha. Waxaa jirta ninba walba wixii uu lahaa wuu kugu qabsanaya. Kuwii dhintay haddaad gabaygoodii nin kale ku darto, inamaday dhaleen iyo carruurtii ilen ayaa kugu qabsanaya. Kii noolina gabaygiisii nin dhintay haddaad ku darto, wuu kugu qabsanaya. Waar waxba ha isku darine, baxar ha gelini.
Aan kuu warramo. Ninka Soomaaliga hon kelmad gabaya ka qaatay miyuu kelmadda igula dagaalamaya?
Dee haddaad mid kale kaga darto, sideedii u dheh.
Sideedii u dhihi maayo, mid kale aan ku darayaa. Bal dhegeyso horta gabagii soo noqday.
Dee balaan ku dhegeysta. Haddaad meeshii murti wadaag iyo hanti wadaag iyo murti wadaag sow maaha? Haddaad adigu hanti wadaag iyo murti wadaag keento aan kaa garto, dee waa sax baan ku odhanaya.
Sidii hanti wadaagu u hirgalay, murti wadaag u hirgashaan kuu keenaya.
Waaye balwad.
Ee bal dhegeyso. Waxay geeshku naga soo baxshay nabir gawskiisa, bal muxuu macneeyo taray ministerkan doortay afka dhalasho lagu doonayaa isku kiindhigay ilaa geesa kama soo baxan waxara gaajooday dhiishidii caanaha tiqiin taababka go'an maxaa libin dadweynuhu laasiyey dibutaati dhunkaal shilinku jeer noqdo dhuunta mari waayo ma muraayad baa gabadha soo kama marqaan gooyey. Haddaan geed quraanjo lala dhaco godin intaan qaato noolaata iyo diiradii naxashka saarayday gabdhaha maanta joogayo xishood yow garniqi doona. Haddaan milix ka bado caawi waa ii macaan yahay ha u liicinay cadowga waa laga tamaynayay ilaa guur xumaadaa ka daran weerarka ku gaasay dhalanimo qodxii kugu mudaa kaaga soo dhacae iga aamus kaa aamusay ayala idaade masagada haddaynaan tabcan oo muddada buuxin allahyo culguridi miyaa laygu soo celiyey maskax kala fog maangaab tashaday doqon masiir qaaday haruub waxa waa lagu dhuftaa kaaga haafka ah aya xabiibacsaday waa inuu koronkor asay haddii dheer waxtara naagaha dhicin lahaa geel. Ma ogtahay inuu odagu yidhi wada ekoonaada Afrikaanka loo goojaday waa rag garar weyn ma rag dhoohan baa nahay maxaan taa u dhugan weyna la magana magac dowladeed muuqay sanadaan dhalanteedka waa lagu sabaa dhaashanow carabe lugtii faraska weyday noqdeen lugtii faraska weydaa inay liicda waa u halisa goraygii ilmihii buu ka tegay guubiska ahaa ee dhajis tarable deeblow maska iyo diliil qusuuxaan iyo garaadlaawayaal bay noqdeen guutadii hore ee midigtayda iyo bidixdayda waa laba mataanoode abidkaaba hay guulsido waan ku aaminay dhammaanteed markaan daawadan farax la dhubtaay hashuba gaayo maahin ile waa gujinayeen haddana cirirka suxalkii bedelay muujin caraftiisa maskaxdaa dhan hadalkana waa dhihi naqanaayo goorxun socota habeenkiina guda guura bahaleeya daydiiyo gubaa lala sugaa dabinka kuu yaala isxilaqaanka noo dhiman maxaa nuga dhabcaalowle waanu la abuuraha runtii dhaliyey amaana marti cadow colaan kaa maqnayn meelna kula jooga waa waxaasaa geen u degay meel dusheena ah geela markuu dareeran yahay laba nin duugtaay waa xasheeye kaasoo kala gaajo bixin waaye heedhade harka galay hurdadu waa xuntahe hohe maxay seexshay cirada iyo jacaylkao dhan ba caawa noo yimid. Sayid Maxamed sow kama gilgirin xumihii loo geystay diintii Islaamka iyo kufrigu daawis kala roone.
Jeeniga agtiisa risaasi kaga joojiyeen haddii culimo maalkeed la dhaco magan Ilaahay ee qabqabtay dagaalkii hadduu qaaya leeyahay nacallow kuwa fulay baa daba nashlaysaay. Xayawaanku goortuu dibiro soo ducayn maayo, weligeedba meel lagu jabaan jaqalla weynaayo kif ku kicina mayso. Qoladii kuftay waa kabdaha saare, arday meelunbuu iga ekaan macalinkiisii kaladii horteed inaan dhintaa kaafka kuma taale hafrina mayno Soomaalida hadiyad maw keena. Ha karaama segin habaar laygu kari waaye inaad cararto waxaa kaaga ron caawadaa dhime. Geesiga Ilaahay ma xilo guulna wuu halise. Cabashadu ma fiicna, rag waa la iska celiyaaye. Sidii baan mijaha ugu socdaa moodharli'iye moodharli'idiiye sidii reyno kaynaan oo kor hiyaamayo 60 baa jira yaan indhaha layru kaamarna hurre aadan weeya ninkaad u hanjabaysaay. Qalbi keliyaa leeyo iima qaybsamay ee dhul tararay rag waa toli karaa taaka labadeeda goodaada dhex waaga halkan galabta joognaay baa tiri iskeed waa bukurin laba bikaaroode guntanaya allow noo gargaar hadalkii oo gaaban. Qaabiilba Habiil intuu qoonsadu dilay dembi dhaaf waxaa lagu helaa waari ducadiisa. Arsaanyada sideedii miyaa gees walba u cararay bacdalqadada qaynuunku waa inaad qaxweysaaye dowlad wada garaanayo dunidaba ma joogtee waa soo sidna xerihii saabka loo talaya ilaa sacabkuuma ay ceshaan subag hadduu daato laguma dhirtii macalash midabadeediiye doqon baan cabsoonina nin rag waa ka cararaaya duqsiga ku dhaca xeeradan dabaqu saaray matash baa qabsaday fiiladii liilan kana taabtay. Alxamdulilah Soomaali baa eebba kaa dhigaya annaga iyo golaha towradu noo gudboon yahay mar haddii la ii qoray anaa macalinkiisii halkaasa gabaygu soo gooyey.
Horta kani waa murti wadaag.
Aye.
Adigu waa ka baqanaya markii hore.
Haye.
Waxaasaan kuu sheegaya gabayga inta dhimatay iyo inta nool yaa kalele waxaad isdaba sudhay.
Tee ma kala aqaan waxa kale way isdaba suray.
Ti haye dadkii dhintay gabaygii xataa ina Sayid Maxamed Cabdillah Xasan
waa ku jira.
Yaad haddii bakuranya kusoo dartay.
Haye.
Nin walba waad kusoo dartay.
Waa run.
Haddaba gabayga inta dhimatay iyo inta nool inigu kala garan waayo wixii oo dhan murtidiina waad sheegtay.
Dee waa murti wadaago ayaan la kala garan baaban leeyahay.
Ayaan la kala garan oo wixii baad adna isi sudhay.
Ha waysa suray.
Ninba midhbana waad ka soo qaaday.
Mid baan ka soo qaatay.
Warnii horta maskax weyn baad leedahay kowdhi.
Haye.
Intaasoo gabaya aad isku xidhay oo aad murti wadaag ka dhigtay. Dee haddaba aan hirgelina murti wadaagii.
Waa inuu saa ku hirgalaa.
Ya.
Haye. Ya.
Soomaad garan.
Sax. Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa bal hadda gabayo kale oo sidaas aad dee ugu oo aad weliba halkaa kasoo wadana waktiga kale aan isu nimaadno yaynu isugu iman doonaa.
Ayaan kuu tirin doonaa. Waayahay.
Dee sidaasaynu ku wadi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waayahay. Kolkaa halkaas baad iga sugaysaa.
Halkaasi maan kaa sugaya.
Barnaamijkadagii riwaayadda raadiyo intaa maanta haynoo joogo.